Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe. Waxaana idiin warramaya anigoo Maxamed Saalaxa. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid a labada gole ee dowladda ee Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay shir guddoominayeen madaxweynaha Puntland iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka. Madaxweynaha Puntland oo ku sugan gobolka Sanaag oo kormeeray xarumaha wasaaradaha ee magaalada Badhan iyo weliba qalabka wadada Ceeldaahir Ceergaabo. Bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo sameeyey banaanbax ay kaga soo horkajeedaan maamulka degmadaasi. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay xuduudka maamulka Galmudug iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga Daldhis oo ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo xafiis cusub ka furtay gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku dhawaaqay kursi ka bannaan golaha shacabka oo laga soo doortay deegaanada Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa warka SBC. Hase ahaatee waa hagaag daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii SBC oo fidsan. Golaha wasiirada ayaa ogolaaday in Soomaaliya xubin ka noqoto axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha, sida warbixinta warkan ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Bishaare Cabdicasiis.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxay ogolaadeen in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto axdiga Qaramada Midoobey ee xuquuqda dadka naafada ah. Golaha ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen istiraatiijiyada wacyigelinta qaranka iyo tubta amniga iyo cadaaladda, iyaga oona ka hadlay qorshaha cusub ee amniga dalka, sharciga tayadhowrka, habraacyada heshiisyada iyo hantida maguurtada ee dowladda. Intaas kadib markuu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Aadan Isaaq.
Sharciga iyo xubnaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo halkaasi lagu soo bandhigay guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku howl leh ama ku shaqada leh sharcigaasi ayaa akhrintiisii labaad maray. Tayadhowrka aan ognahay dalkeena Soomaaliya sida ay mudnaanta koowaad ay ugu leedahay, ugu baahan tahay inuu helo, ayuu golaha wasiirada aad ugu dooday, wax badanna la isla meel dhigay. Sidoo kaleeto waxaa meesha lagu soo bandhigay shirka golaha wasiirada maanta lagu soo bandhigay warbixin noqol heshiiska iyo dacwadda shirkadda Amooska oo ay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka guud ay soo bandhigeen, oo shirkaaseeti golaha wasiirada loo soo bandhigay, si wanaagsanna looga dooday, oo heshiiskaaseeti iyo maxaa la dhahaya sheeg khataraha ay ku leedahay dalkeena iyo saamaynta uu ku yeeshay aad looga dooday. Sidoo kale warbixinta amniga ayaa waxaa laga dhegaystay wasaaradda amniga. Sidoo kaleeto ajandaha waxaa ka mid ahaa lagu soo bandhigay soo gudbinta tubta amniga iyo cadaaladda oo maanta halkaasi lagu ansixiyey. Sida aynu wada ognahay, tubta amniga iyo cadaaladda waa mid ka mid ah tubaha ugu muhiimsan ee ay ama tubaha halbowlaha u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tubtaasi ayaa halkaasi lagu
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wataa ayaa golaha wasiirada ka doodeen qorshaha cusub ee amniga dalka, waxa ayna ka tacsiyadeeyeen dilkii askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya u geystay gabar yar oo ardayad ah oo lagu magacaabi jiray Deeqo Daahir.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga hadlay looga dooday shirka waxaa ka mid ah waxyaaba qorshaha cusub ee amniga dalka oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga. Sidoo kaleeto golaha wasiirada waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid gabadhii yarayd ee Deeqa Daahir uu u geystay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dilay iyada iyo arday kaleeto oo la saarneyd gaarida ay ku dhaawac ka soo gaareen. Golaha wasiirada waxay soo muujiyeen ama ay la wadaagayaan ama ay la qaybsanayaan xanuunka iyo uurkutaalada eheladii ay ka geeriyootay Deeqa Daahir iyo ardaydii kale halkaasi ku dhaawacmay. Waxaana lasoo bandhigay halka ay marayso xaaladda, iyo waxaa kaloo meesha loogu dhegaystay in ilaa iyo hadda ay u xiran yihiin askartii loogu tuhmayey falkaasi, ayna cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli doonto. Golaha wasiirada waxay sheegeen in arrinkaasi.
Dhacdadaasi foosha xumeed ee aad iyo aad ugu xun yihiin ayna soo muujiyeen, insha Allah mar dhowna cadaaladda ay heli doonto.
Shaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa kormeeray xarumaha wasaaradaha ee magaalada Badhan iyo sidoo kale qalabka dhismaha ee wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, sida warbixinta warkan magaalada Badhan nooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi ka kooban labada gole ee dowladda oo maalinkii labaad ku sugan degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegay xarumaha wasaaradaha ee ku yaala degmada Badhan, waxaana ujeedka kormeerka uu salka ku hayay sidii uu wax uga ogaan lahaa baahiyaha ay qabaan iyo sidii wax loogala qaban lahaa. Waxaa xarun walba madaxweynaha ku soo dhoweynayay mas-uuliyiinta xarumaha dowladda ee degmada Badhan, waxaana ay siiyeen warbixino ku saabsan shaqadooda. Isbitaalka weyn iyo xarunta ciidamada booliiska ee degmada Badhan ayaa qayb ka ahayd goobihii madaxweyne Gaas iyo wafdigiisu ay booqdeen, waxaana uu sidoo kale xarigga ka jiray xarunta cusub ee laga dhigay bangiga gobolka Sanaag ee Puntland. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa madaxweynaha u sheegay in sababta bangigan loo dhisay ay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha maaliyadda ee gobolka.
Maanta halkan waxaanu ku furaynaa, aad furaysaa insha Allah, oo sharaf innagoo dhaynoo ah, deegaamada Puntland oo dhanna sharaf u ah, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Highland, in maanta bangigii halkan la furo. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga Puntland waa mataano, waana isku shaqo. Dadaal badan baa la sameeyey. Maantana dakhligii bisha kowdeeda, kowda ilaa maanta intii dakhli soo xirooday waa lagu shubay. Hadda waa lagu shubay, markaad xarigga ka goyso baa insha Allah la shubayaa. IFMIS-kii oo ka shaqeeya 8 gobol oo Puntland, sagaalka gobol uu ka wada shaqeeyaa, laakiin meesha la yidhahdaa Cayn waxaan systemkii waan la geyn, wuxuuna ka shaqeeyaa isagu Sool buu ku shaqeeyaa. Laana tan systemkeedu awal ku shaqayn jirta Boosaaso, isagana systemka hadda hal ku shaqeynaya IFMIS-ka. Dakhli kasta oo soo gala maalinta dakhliga soo xirooda, wasiirka iyo kulli agaasimaha xisaabiyaha guud waa toos bay u arkayaan.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Gaas ayaa dhankiisa sheegay inay farxad u tahay bulshada reer Sanaag xarika jarka ay ku sameeyeen bangiga gobolka Sanaag.
Gobolku hadda waa isbedelay, gobolku dakhli buu yeeshay. Laamihii kala duwanaa ee dakhliga ayaa aad u shaqaynaya, ha noqdaan canshuurihii biriga, ha noqdaan customska airportkii iyo kastamadii kale, si fiican bay u shaqaynayaan. Waa ku raacsanahay wasiirka iyo guddoomiyaha. Dowladdu waxay ku dhisantaa canshuur, dadna waxay yani waxaa la yidhi biyaha sacbada laga dhargaa. Marka adigu wax soo saar yeelatid, wixii aanu dabadda ka helaha kale waanu iska mucaawino. Waxaan rabnaa marka in gobolkanu noqdo gobol isku filan, ku filaada hawlihiisa, horumarkiisa iyo serviceka shacabka loo samaynayo. Marka waan ku faraxsanahay bangi uu shaqaynayo, furmayna. Waa mahadsantihiin, gul baan rajeynaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdidii uu hogaaminayey ayaa intaa kadib waxa ay siyaaro ugu tageen qabriga Doombiro iyo sidoo kale Daarood oo ku yaala deegaanka Highland oo qiyaastii 17 kilomitir u jira degmada Badhan. Halkaas waxa ay kula kulmeen shacabka deegaankaasi, waxaana ay u soo gudbiyeen baahiyaha deegaanka oo ay ugu horeeyaan adeegyo caafimaad, biyo iyo waxbarasho. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in baahiyahooda wax laga qaban doono, waxaana uu xusay inay muhiim tahay in shacabka reer Puntland ay isku tashtaan, islamarkaasna ay hirgashadaan goobaha waxbarashada iyo caafimaadka. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Badhan.
Labada gole ee dowladda ee Puntland ayaa fadhi ku yeeshay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka, sida warbixinta warkan magaalada Badhan nooga soo diray waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Waa shirkii ugu horreeyay ee golaha wasiirada Puntland ay ku yeeshaan meel ka baxsan laamiga, gaar ahaana magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo qaybta hore shirka ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo maamulka gobolka Sanaag. Shirka golaha wasiirada ayaa muhiimadiisu ahayd qorshaha horumarinta ee gobolka Sanaag, waxaana warbixin looga dhageystay isduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Goluhu wuxuu kaloo ka hadlay qorshaha horumarinta gobolka Sanaag iyo dardargelinta howlaha shaqo ee jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdulaahi Quraan Jacal oo ah afhayeenka madaxtooyada Puntland.
Halkan lagu qabtay shirka golaha xukuumadda oo loogu talagalay kala warqaadashada mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha dowladda. Gobolka waxaa hadda ka furan 18 wasaaradood xafiisyadood.
Iyo laba hay-adood baa ka furan gobolka. Marka madaxweyne wuxuu la kulmay dhammaan isduwayaasha 18-ka hay-adood iyo labada muxuu ahaa wasaaradood iyo labada hay-adoodba. Sidoo kale kadib wuxuu madaxweynuhu shir la qaatay gaar ah golaha xukuumadda, waxaana shirkaa looga hadlay oo muhiim ahaa kor u qaadidda mashaariicda gobolka Sanaag, oo madaxweynuhu booriyey in la laba jibaaro meesha mashaariicdaas ay marayso. Waxaa kale oo laga hadlay in la sameeyo qoondo maaliyadeed loo sameeyo gobolka Sanaag si loo dardargeliyo dakhliga iyo maaragtay muxuaha kobaca uu ku jiro gobolku. Waxaa kaloo la sameeyey in la sameeyo dakhli miisaaniyadeed madax bannaan oo loogu talagelayo muxuu ahaa gobolka iyo arrimihiisa mashaariicda, si dhammaan baahiyaha gobolka loo xaliyo. Waxaa kale oo laga hadlay in madaxweynuhuna amray dhammaan hay-adaha dowladda Puntland inay ka howlgalaan gobolka Sanaag. Waxaa kaloo laga hadlay oo aad loogu dheeraaday in muhiim ay tahay in shacabka gobolka oo u heelan xagga horumarka in dhammaan wasaaradaha xafiisyadooda ay si joogta uga howlgalaan, isla markaana la derdergeliyo dhammaan shaqada socota. Waxaa kaloo golaha xukuumaddu si guud ugu mahadnaqeen madaxdii ka horreysay oo gobol kasta wacan uga shaqaynaysay. Waxaa kaloo laga hadlay masiirka jaamacadda Maakhir, in sidii jaamacaddaasi u noqon lahayd jaamacad ballaaran oo ah jaamacadaha ugu weyn, jaamacadda ugu weyn Puntland, in si gaar ah mas-uuliyad laskaga xil saaro.
Dhinaca kale, golaha wasiirada Puntland waxay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya miyiga deegaanka Saaxdheer ee gobolka Mudug, iyadoona Puntland sheegtay inay iyaga iyo Galmudug iska kaashanayaan sidii loo joojin lahaa colaad beeleedyada halkaasi ka jira.
Waxay kaloo golaha xukuumaddu baaq u direen dadka dagaalada ka socda deegaanka Mudug, gaar ahaan degmada Saaxo oo isku dhacyada halkaas beelaha laga soo sheegay. Waxayna dowladda Puntland ay u sheegtay, golaha xukuumadda u sheegeen arrinkaa in uu yahay arrin aan wanaagsanayn, isku dhacyo maanta dad Soomaaliyeed dhiig Soomaaliya in la daadiyo. Waxayna dowladdu insha Allah maamulka muxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland ka qayb qaadan doonaan isku dhacyada shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday sida loo damin lahaa.
Dhinaca kale, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa iyaguna kulan ku yeeshay xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland oo iyaguna ay u noqonaysa markoodii ugu horreysay. Kulanka waxaa isagana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlayna waxaa ka mid ahaa booqashada ay wafdiga Puntland ku joogaan gobolka Sanaag iyo sidoo kale xeerka ganacsiga ee Puntland oo horey baarlamaanka loogu soo gudbiyey. Xildhibaanada ayaana ansixiyey xeerkan si gacantaaga, iyadoo natiijada codaynta kadib uu u sheegay warbaahinta gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi.
Sagaalkeenna waxaan isku raacnay inuu xeerkaasi si kumeel gaar ah bulshada iyo dowladdaba ugu shaqeeyo. Waana xeer loo baahan yahay, muhiima. Waa xeerka hadda wasaaradda ganacsigu waxay dhagax dhigtay guriga wasaaradda ee gobolka, waxay dakhligoodii oo wasaarad ahaan ay gooyeen 60%. Muddo 45 cisho ah ayuu qaadanayaa, buu yiri wasiirku. Marka xeerkani waa wixii kaa iyo meelo kaleba loogu shaqayn lahaa. Waxaan qiraynaa inuu xeerkaasi si ku meel gaar ah uu ku ansaxay. Waxaan ku xijinaynaa qodobkii hadda uu Nuuxna soo jeediyey, mudanayaashana ku raaceen, oo isagana ajandaynu ka dhiganaynaa. Ajandayaashana saasaynu u wadanaynaa inta aynu ka wadayno ajandayaashu. Hadda wixii dambe waxa weeye waa wixii aragtida gobolkaynu hadda nimi ina kala soo kulmay buu ku kooban yahay.
intaas ku kooban
Ku soo dhawaada, mudane.
Baran ayaa martigelinaysa shirar muhiima oo ay leeyihiin golayaasha kala duwan ee Puntland, iyadoo la filayo wafdigan inay soo gabagabeeyaan maalmahay nagu soo aadaan safarkooda. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha SBC, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayey ilaalinta deegaanka oo ka dhacay dalka Kenya, sida uu warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayga Cabdulaahi Sheekh Doon.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir soconaya muddo 4 maalin ah, kaasi oo ku saabsanaa bii'ada, waxaana dowladda Soomaaliya u matalaya wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamuud iyo agaasimaha guud ee arrimaha bii'ada xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay ilaa 40 dowladood oo Afrikaan ah iyo weliba hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bey'ada, waxaana diiradda lagu saaraya sidii loo dardargelin lahaa ilaalinta bey'ada iyo dowladaha Afrikaanka sida ay iskaga kaashan lahaayeen ka hortagga xaalufinta dhirta. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xamuud, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi.
Waxaan maanta ka soo qayb galay shirka wasiirada Afrika ee biyada oo ay ka soo qayb galeen dhowr iyo 40 dal Iyo dhowr iyo toban international organizations oo isugu yimid inay ka wada hadlaan arrimaha biyada ka quseeya Africa iyo horumarinteeda. Waxaan ognahay in biyada ay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee meelo dhowran ay gasho oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay nafleyda ku nool yihiin. Marka shirkan hadda ay madaxda isugu timid wasiirada Africa wuxuu gogol xaar u yahay shir ka dhici doona Egypt, Sharm el Sheikh, November. Waxaana talada ay tahay in ay Africa ay ku midowdo codkeeda, dowladaha ay Soomaaliya kale ka mid tahay oo ka soo kabanaya dhibaatooyinkii iyo nabaad guurkii faraha badnaa ku yimid, in lasoo gacan lagu siiyo siday uga hortegi lahaayeen arrimaha biyada oo dhowr nooca, Africana ay ku noqon lahayd hal codoo midaysan markay tagto ay international community ay la kulmayso.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo xirayay tababar loo qabtay dadka dhagaha qaba iyo kuwa dhagahala, islamarkaasna lagu barayey ishaarada, ayaa lagu qabtay magaalada Galdogob, sida warbixintani magaaladaasi nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Cabdikariim Takar.
O P Q R S T U V W X Y Z.
Munaasabad lagu soo xirayey tababar muddo bil ah qaatay oo dadka dhagaha qaba iyo kuwa dhagaha la'aba lagu barayey luqadda ishaarada ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay degmada Galdogob. Munaasabadan oo ahayd midii ugu horreysay oo nooceeda ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, culimaaudiin, waalidiin, ururka dhagoolada qaranka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Muuse Xasan Axmed oo ahaa macallinkii bixinayey tababarkan ayaa ugu horreyn ka hadlay muddadii uu waday tababarka waxyaabihii u qabsoomay.
Waxyaabaha aan qabannay ilaa iyo hadda hal bil ayaa jooga. Inta aan qabannay waxaan isu keennay 23 arday oo dhagoole ah, loona bilaabay waxbarasho. Waxaan seminaar soconayay muddo hal bil ah u qabannay qaar ka mida ardaydii dugsiyada sare iyo macallimiintooda, seminaarkaas oo lagu baranayay luqadda sign language si ay dhagoolada ooga caawiyaan xagga waxbarashada. Waxaa 88% bartay luqadda dhagoolada arday ay tiradooda dhan tahay 71 arday. Ardaydaas ayadaa waxaan caawa guddoonsiinaynaa shahaadadaas.
Qaar ka mid a culimaaudiinka, ganacsatada iyo dhallinyarada degmada Galdogob oo ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaynu helnay Ustaad Muuse Xasan Axmed oo aad wada garanaysaan, ah ustaad aad u khibrad badan, xigmad badan, maskax badan, aqoon leh, karti badan, oo aynu degmadayada iyo guud ahaan dadka dhagoolada ah iyo guud ahaan degmada Galdogobba ay ka wada faa'iidaysteen. Ustaadka daraasadiisii way inoo bilaabatay. Caawa halkan aynu isugu nimidna waxaynu ku qaadanaynaa oo ku khatimanaynaa tababarkii soconayay muddada bisha ah ee ay qaateen dadka dhagaha qaba ee aan ahayn ardayda dhagoolada ah. Tababarkaasoo ay dhammaysteen arday 71 arday ah. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahdiyo in maantay Galdogob ay ka qabtirantay baahidii macallin dhagoollo dad ah wax u dhiga.
Marka labaad waxaa u mahad celinayaa Ilaahaygi noo suuro geliyey inaan helno maanta yacni ama waxbarasho u helno arday badan oo dhagoola oo degmadeenna ku nool oo muddo badan aan la raadinaynay inay helaan yacni fursad ay wax ku bartaan. Fursadda aan maanta haysanno oo reer Galdogob haystaan waxaa laga yaabaa magaalooyin badan oo Soomaaliya inaysan haysan, waana magaalooyin aad u yar magaalooyinka hadda iskuulladaas ka furan yihiin. Magaalooyin kooban ayaa waagi hore Xamar iyo Boorame iyo dhowr magaala loo aadi jiray. Inaan liiskaa ku soo biirno horta Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa.
Marka koowaad, dadka Ilaahay maqalka uu siiyeyow, horta waa inaad ogaataan inay tahay nicmo weyn oo aad ka faa'idaysataan. Midda labaadna, waxaan rabaa inaan tilmaamo cilmigan ama luqaddan sign languageka la yidhaahdo.
Waa luqad aad iyo aad u muhiim ah una fudud. Anugu waxaan ka mid ahaa hadda ardada baratay baan ku jiraayo caawa shahaadooyin qaadanaysa. Waxaan dhiganayay baan u malanayaa muddo kooban. Ardada waa iga horreysay oo ardadu wax badan bay iga horreysay. Waxaan u malanayaa asbuuc baan soo gaaray anugu. Bil bay dhiganayeen, laakiin hal asbuuc baan dhiganayay. Laakiin halkii asbuuc wax badan baan ka faa'iidaystay. Waxaan runtii aan dhihi lahaa marka si qaybtaas bulshada ka mida oo aan maqalka Ilaahay siinin aan ula noolaanno oo aan isku fahamno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha oo luqadda bartay. Runtii waa ku faraxsanahay.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii baratay luqadda ishaarada. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida warbixinta warkani magaalada Muqdisho ay nooga soo dirtay waryahayaga Safiya Cismaan.
Ololaha nadaafadda ayaa waxaa laga sameeyey degmada Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana horkacisay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, ayadoo ay ka qayb qaadanayeen shacabka ku nool degmadaasi. Maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa u taagan inay soo celiyaan bilicda caasimada Muqdisho. Agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax ayaa ugu horeyntii warbaahinta la hadlay.
Ilaahay mahadiis waaye. Mar kale mudana gudoomiye, gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba inay nagu soo booqato, ayadoo hormuudna ka ah shaqada isxilqaanka ee maamulka gobolka oo wado, oo ma aragtay muddo joogto ah bilihii ugu dambeeyey sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku ugu dhawaaqay, ayadana maamulkeenna hormuudka u ahayd inay maaragtay degmada Warta Nabadda oo aan maanta ku sugannahay iyo degmooyinka 17-da degmo, 16-ka degmo ee kale ee caasimadda. Mudana guddoomiye, shaqada si fiican ay ku socotaa, shaqo fiican ayaan qabannay, shaqo lagu farxa ayaan wadnaa. Waa ujeedaa xaafadaha dhexdoodii aan ka shaqaynaynaa. Ma aha waagii hore waxaa la dhihi jiray laamiyada qurqurxan iyo maxaa looga shaqeeyaa, laakiin way dhammaatay. Isla xisaabtanaa yimid. Annaga guddoomiyaha way nala xisaabtamaysaa dadkii bilicda iyo nadaafadda magaaladan u qaabilsanaa haddii aan nahay. Guddoomiyaha ayadana sidoo kale isla xisaabtankii ayaa sugaya. Marka maadaama ay barnaamijkan hormuud ka tahay oo ay nagu hogaamisay wacyigelintii iyo wixii aan soo qaadanay iyo dardaarankeedii, mudana guddoomiye, dardaaranka waa fulay.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in barnaamijka isxilqaan uusan ku ekaan doonin ololaha nadaafadda, balse uu u gudbi doono in dib u dhis lagu sameeyo xarumaha dowladda ee muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynayaa barnaamijka isxilqaan inay nadaafad keliya aysan ku koobneen ee mar dhowna uu bilaaban doono dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda ee xarumaha dowladda ee ku shaqayso, sida National Theatreka, Madxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka, xarunta xisbiga, Isbartiiwa Stadium Muqdisho. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed, qofka xooggiisa keeni lahaa iyo qofka kii shamiindo ku bixin lahaa iyo qofkii bulkeeti ku bixin lahaa iyo qofkii dhaqaalo ku bixin lahaa, qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir, walaal ka qayb qaado barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisaayo xarumaha dowladda ee ku shaqaysa oo loogu shaqaynayo ummadda Soomaaliyeed. Inaad ka qayb qaadataan aa idinka rajaynaa. Soomaali meel walba ee joogta dalka iyo dibadda waxaan leeyahay, walaal ka qayb qaado barnaamijka isxilqaan.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Jaamacadda Bariga Afrika ayaa imtixaanka aqbalaada sanad jaamacadeedka ka qaaday ardada jaamacaddaasi kusoo biirtay sanadkan, sidoo warbixinta warkani magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyaha SBC Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Ardayda iska diiwaangelisay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso ayaa maanta oo taariikhda ku beegneed 20-ka bisha sagaalaad 2018 waxay u fadhiisteen imtixaanka ogolaanshaha ee jaamacadda ka mid noqoshada sanad jaamacadeedka 2018 2019. Ardaydan oo ahayd ardaydii ugu badneed ee abid u fadhiista imtixaanka aqbalaada ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa kormeerayay macalimiin si gaara loogu tababaray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa.
Ardayda sagaal kuliyadood oo ay bixiso Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa saaka looga fadhiistay imtixaanka aqbalaada ardayda kasoo gudubtay imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Puntland ee sanadka 2017 2018. Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo ah guddoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka warbixiyey ujeedka loo qabtay imtixaankan.
Waxaa loo qaaday waxaa weeye halka ardayga uu ka joogo maadadaas isaga ah. Mathalan, waxaa dhici karta arday ay dhici karto inuu ku fiicnaan lahaa maadooyinka ama uu ku hooseeyo maadooyinka la yidhaahdo, ka soo qaad chemistryga, biologyga, physicska, doonaya inuu caafimaad barto, takhtar barto. Isagu kaasi waxaa kula talaynaa inuusan geli karin, waayo maadooyinkii saldhig u ahaa ma mataqaana ma qaadan karto. Waxaase usii si dheer aanu idiin sheegaynaa oo ah xusid mudan, inkastoo aanu saas ugu talagalnay oo ardayga qadarka uu leeyahay iyo aqoontiisa hereed oo aanu ka qaadno, waxaa kaloo jira sanadka ugu horeeya Jaamacadda Bariga Afrika waxay hirgelisaa inay ka bilowdo meesha ugu hooseysa, wax basic loo yaqaan, mathalan luqadii oo basic ah, xisaabtii oo hoos ah, physicskii, mathematics, wax alla wixii maada ardaygaas uu baranayay bilow baa laga soo bilaabaya, iyo waxa la yidhaha introduction, hordhac maadada uu baranayay, maado kasta ha noqoto.
Ibraahim Maahir Axmed, madaxa xafiiska diiwaangelinta Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, ayaa isna waxa uu ka warbixiyey shuruudaha laga rabo ardayda kusoo biiraysa Jaamacadda Bariga Afrika.
Inuu haystaa ardayga dukumentiga Jaamacadda Bariga Afrika kusoo biiraya, dukumentigiisa waa in laga helaa shahaado dugsiga sare, shahaadadii dugsiga sare ama caddayntii iskoolka uu kasoo qaadanaya ardaygu hadduusan shahaadada uusan weli qaadan, caddayntaas oo ay ku xusan tahay serial numberka uu ardaygu uu leeyahay. Warqadda dhalashada iyo sugnaanta ah, warqadda dhalashada iyo sugnaanta ah. Ardaygu haddii uu leeyahay baasaboorna, warqadda dhalashada iyo sugnaanta ah waxba iyadana laguma xujeeyo, laakiin tan koowaad oo looga baahan, labaad oo looga baahan yahay baa waxay tahay aqoonsi ardaygu uu leeyahay mar walba ah. Tan saddexaad waxa weeye afar sawir oo taysara ah oo midabeysan, afar sawir oo taysara ah oo midabeysan. Midda afraad baa waxay tahay lacagta diiwaangelinta oo ah $15.
Sheekh Axmed Faarax Garaase, madaxa xafiiska imtixaanaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka saaka looga fadhiistay ka warbixiyey.
Sagaal kuliyadood ama sagaal qayb kuliyadood oo kuliyad walba ay qaybo leedahay ayaa imtixaanka u fadhiistay, gaar ahaan xarunta magaalada Boosaaso. Kuliyadaha qaarkood sida shareecada oo kale saddex bay usii qaybsantaa: kuliyadda caafimaadka, kuliyadda laabka, kuliyadda dentalka, veterinariyada, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda educationka, kuliyadda economiga, kuliyadda public administrationka ama maamulka guud. Way badan yihiin kuliyadaha, ma wada tirin karno. Ugu yaraan 3, 14 qaybood bay hoos ka yihiin, laakiin si guud sagaal kuliyadood weeye. Dhammaantoodna arday baa gashay. Sanadka waxaa nagu cusub oo soo kordhay kuliyadda la yidhaahdo maamulka gaadiidka hawada, kuliyadda la yidhaahdo oo ah kuliyad looga gol leeyahay diyaaradaha waddanku aerobooruu leeyahay, diyaaraduu leeyahay, aeroboorada iyo habka loo maamulay, shuruucda ku saabsan hawada iyo waxyaalaha ku saabsan maamulkeeda in la baro. Iyagana arday maasha Allah waa la cilaamiyey, waana yimaadeen.
Ardaydan oo heed ardaydii ugu badneed ee u fadhiistay imtixaanka aqbalaadda ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka mid noqonaya ardayda sanad waxbarasheedka jaamacadda ee 2018 2019. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Magaalada Qardhana waxaa lagu qabtay barnaamij loogu magac daray Fursadda Wadaniga. Warbixinta warkani waxaa Qardho ka soo diray wariyahayaga Shaalico.
Najmo Maxamuud Sheekh Cumar oo lagu naaniso Najmo Qaranbila ayaa magaalada Qardho waxa ay ku qabatay barnaamij ay ugu magacdartay Fursadda u bannaan wadaniga, kaasi oo ay soo qabanqaabisay. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, madax ka socotay dowladda Puntland, marti sharaf iyo aqoon-yahan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay duqa magaalada Qardho Cabdi Siciid Dheere oo daahfuray barnaamijkaasi.
Aada iyo aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa Najmo oo runtii ka hadlaysa caawa wadaniyaddu waxay tahay. Waxaan u malaynayaa wadaniyad maxay tahay inta halka joogta wadaniyadda si fiican u garanmayaan baa u malaya, sababtoo ah waxay dhasheen intii wadaniyaddu ay luntay bay dhasheen.
Wadaniyaddu waxa weeyaan marka qofku inuu ilaashado waxa uu leeyahay iyo waxa waddanku leeyahay intaba inuu ilaashado. Qofku markuu muwaadin yahay oo waddankiisa uu ilaashanayo, waxa ugu yar waxa weeye caagadda biyaha laga cabo adigoo meesha loogu talagalay ku tuura, waa wadaniyadda inta ugu yar.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye, isduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Karkaar Maxamed Cabdisamad Cumar iyo agaasimaha warbaahinta SBC ee gobolka Karkaar Xabiibladan Cabdi Ibraahim. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen barnaamijkan.
Runtii waa wax aada loogu dhiirado, waana wax dhallinyaradu ay mudan yihiin inay saas oo kale noqdaanin, loona baahan yahay in qoftaas oo kale tusaale ay u noqoto, dhallinyaraduna ay ku dhiiradaan waxna ku qaataan. Waayo waktiga kan lagu jiro waxaa la yidhahdaa dhallinyaradu iyada ah mujtamaca ugu badan, weliba dhallinyarada maanta joogta haddana waxay u badan yihiin aqoon-yahano.
Najmana waxaan leenahay waxa weeye Allah ku sharfo, waana sharaftay, waa noo soo safartay, waa noo timi. Laakiin waxaan leenahay waxa weeye gobolku badan waqti kale waa noo heli kara insha Allah, bal asxan degmo kale bal noogu dar. Wadanimaduna ma ahan inaad timaadid oo dhegaysatid oo aad tagtid oo aad faraha ka qaadid ma ahan. Risaaladuna ma ahan in intii lagu dhiibo aqbal tiraadid oo aad faraha ka qaadid ma ahan. Runtii wax weyn weeye inaad risaalo qof ka qaadid.
Najmo, fariinta aad wadid waa kaa gudubnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kugu dayano.
Caawa waxaa laga sheekeynayay barnaamijka fursadda wadaniga. Najmo Bila oo caawa barnaamijka soo jeedinaysana waan ugu mahadcelinaynaa. Marka caawa bulshada Qardho waxaan dhihi karaa fursad weyn bay u tahay.
Barnaamijka aad waxaan ugu bogaadinayaa qofta Najma Qaranbila, barnaamij aada u qurux badan bay noo soo jeedisay.
Waxaan mudnaan gaara leh una mahad celinaynaa walaasheen Najma Qaranbila. Najma waxaan leenahay Allaha ku sharfo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadashay Najmo Maxamuud Sheekh Cumar Qaranbila oo ka warbixisay barnaamijkan, sidoo kalena u mahad celisay dadka kasoo qaybgalay munaasabadaasi.
Waana gobaadsanayaa ee markaan arko ummadayda Soomaaliyeed oo soomaalinimadooda u heelan, sidan oo kalena usoo cabiraya oo usoo camiraya meel soomaalinimadooda lagu hadalhayo ama lagaga sheekaynayo ama sida quruxda badan u danaynaya, waxaa igu soo dhacda hees ay Saado Cali Gurey Warsame lahayd. Dadkayga wada jiro, dhantooda wada socdee, miyay duul waayayaan? Xaqa weligii cado ma warayo baadilkuye, miya Soomaali weyn? Wadaniyadu waa maxay? Wadaniyadu waa danqasho, jacayl iyo ka goonaansho wada socdo oo la joogteeyey, kaas oo salka ku haya dareen lahaansho mid ahaansho. Waa siduu Fuaad guddoomiyuu sheegayay, dareenka ahaanshaha ah iyo lahaanshaha ah buu dareenka wadaniyadu salka ku haya, isla markaana waa danqasho.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Qardho.
Magaalada Buurtinlena waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Cabdikariin Shaacuur oo halkaasi kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay ka mid noqoshada golaha shacabka Puntland, sida warbixinta warkaasi magaalada Buurtinle nooga soo diray waryahayga Mawliid Maxamed Kooshin.
Shacabka Buurtilow, sharaftiina waa mid dhaba. Intaa shirtaane, intaa hadsheeda soo xirtaan, shamaagaha idinku xirana yar soo shidaan, Shaacuur codka siiya, sharaftiisu waa.
Shaacuur ninkii garanayaa shilin ma siisteene, sharcigii islaamku bartuu kuna shaqeeyaaye, inuu yahay wakiilkii shacbiga laislana wada raaciye.
Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Jalan. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gudbiyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, halkaasoo shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ay ku sugayeen afaafka hore ee degmada Buurtinle. Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur ayaa markii uu soo gaaray bulshada u heelan soo dhoweyntiisa waxa uu la dhex qaaday salaan dadkii kusoo dhoweynayay afaafka hore ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Soo dhoweyn kadib waxaa xildhibaanku kulmo gaargaar ah uu kula qaatay Hotel Alxarameyn iyo Hotel Geelgaxshe oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, dhalinyaro, haween, waxgarad. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay nabadoono iyo guddoomiyaha dhalinyarada Bulsha Soo Raac iyo waxgaradka degmada Buurtinle, waxayna sheegeen inay doorteen xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure Shaacuur 2019-ka inuu yahay xildhibaanka u matali doona degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Sugaynay waxaan nahay shacabkii reer Burtinle, waa ku sugaynay dhammaanteen.
Dhalinyaro haddaan nahay, odayaal haddaan nahay, cuqaal haddaan nahay, dhammaanteen waxaan u heeganayn oo aan sugaynay aragtidaada iyo inaan ku soo dhaweyno.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha koonfureed, Shaacuur waa nin aqoon leh, waa nin sabir badan, waa nin dulqaad badan, waa nin deggan, waa nin urursan, waa nin mateli kara ummadda degmada Burtinle.
Xildhibaan Shaacuur mar kasta uu nala ballamo, waktigii uu nala ballamay markii aan la xiriirno, ballanta sideediiba uga soo baxayay. Wax kasta uu noo ballan qaada ama wax kasta aan ku qorannaa, isagoo aan hadal naga gelin buu noo fulin jiray. Waxaan codsanaynaa annagoo ah guusha soo raac reer Burtinlow inaadna doorataan oo sanadkan xildhibaannimada aadna siisaan.
Ka beel ahaan codkana waa siinay, codsigiinnana waa aqbalay, waana doorannay insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdikariin Xuseen Goore Shaacuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay xildhibaan u taagan 2019-ka baarlamaanka Puntland.
Inaan ku guulaysanay inaan degmada Burtinle ku darno inay ka mid noqoto degmooyinka hela mashaariicda JPLG-ga, taasna waxay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay degmada Burtinle. Waxaa kaloo jira 30-kii bisha Agost mashaariicdii halkan laga hirgeliyey ee wasaaradda deegaanku ka daahfurtay ee biyo-xireennada ahaa, oo iyadana aan qayb ka ahaa annagoo wafdi ballaarana oo labadayda xildhibaan ee degmada Burtinle aan ka mid nahay iyo wasaaradda deegaanka oo halkan aan nimid kuna daahfurnay. Mashruucaasna uu dhowaan imaan doono. Arrimihii yaraa ay ku soo kordhayna la xaliyey, aana uga mahad celinaya madaxweynaha Puntland. Waxaan maanta hortiina kaga dhawaaqayaa inaan u taagnahay kursiga mar labaad, anigoo aaminsan haddii aan wax khaldayna inaan dib waxaa wixii khaldamay aan sixi karo, wixii aan qabtayna aan idiin sheegay, waayo aragnimo igu filanna aan leeyahay, insha Allahu tacaala aan wax badan ka gaari karo. Arrintaasna waxaan rabaa inaad igu taageertaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed waxa uu fariin u diray nabadoonnada iyo isimada Puntland, wuxuuna ka codsaday in loo doorto degmada Buurtinle xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur, maadaama uu yahay shakhsi istaahila in loo doorto xildhibaanka Puntland.
Waa inaynu mar labaad doorannaa, soo saa ma aha? Sooma dooranno? Haddaba fariintaasi waxay ku socotaa nabadoonnada iyo isimada jaangooynta iska leh. Xubintaasi siduu mar labaad u heli lahaa xilkiisii waa inay dhegaystaan rabitaanka shacabka reer Buurtinle.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa shaaciyey xubin ka bannaan golaha shacabka, taasi oo laga soo doorto deegaanada Puntland, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Shirkan jaraa'id ay qabatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa ahaa buuxinta kursi ka bannaan golaha shacabka. Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa sheegtay wakhtiga la qabanayo kursiga ka bannaanaaday golaha shacabka, deegaanka uu ka bannaanaaday iyo xildhibaanka baneeyey.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka isagoo tix raacaya: 1, warqadda sumadeedu tahay 122-25-2-B-10 2018-kii, taariikhdeeduna tahay Sebteembar 8-deedii 2018-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacbiga ee qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaad wuxuu leeyahay qaraar qabashada doorashada boosbuuxinta, tixraac lambarkiisa uu yahay gasha xariiqin 200 2315 ee uu ansixiyey asagana golaha shacabka. Qodobka saddexaadna waxaa hanaanka iyo xeerarka hirgelinta doorashooyinka dadbaneed ee 2016-kii oo tixraac lambarkiisu yahay 36. Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Sebteembar 2018-ka qaadashada qabashada doorashada boosbuuxinta kursi ka bannaanaaday golaha shacabka oo uuna baneeyey ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar, gobolka Sanaag, dowlad goboleedka Puntland. Sidaa darteed, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqmeedyadii ku jiray liiska 135-ta oday dhaqmeed ee hoggaanka u haya beelaha ay matalaan kursigan. Waxaan la hadlaynaa oday dhaqmeedka 135-ta ugu jiray beesha kursigan iskale Inuu soo buuxiyo soona gudbiyo liiska 51 51-ka ergo doorasho sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaanka soo gudbinta liiska ergada. Odaygii 135-ta ahaa ee beeshaan waxaan ka codsanaynaa, isagoo la tashan doono oday dhaqameedka ka hooseeya, inuu noo soo gudbiyo liiskii 51-ga ahaa oo aan siin doono foomkii iyo sida uu u kala qaybinayo, qaybta uu siinayo dhalinyarada, qaybta uu siinayo haweenka iyo qaybta uu dadka guud siinayo. Foomkaasaa u kala cadeynayo haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale guddigu wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay soo gudbiyaan liiskii ergada, kuna soo gudbiyaan muddo 7 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa bisha 22-deeda ee Sebteembar 2018-ka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa gaadhay degmada Bandarbayla, sida warbixinta warkan ay ku eegeysay wariyaha SBC Xabiiba Ladan.
Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa safarkii ugu horeeyey tan iyo markii loo magacaabay xilka gudoomiyenimo waxa uu ku tagay degmooyinka Dhudhub iyo Bandarbayla, waxaana ujeedka socdaalkiisu salka ku hayay ukuurgulidda xaaladda dadka deegaamadaas. Intuu safarka ku jiray gudoomiyaha waxa uu ku hakaday deegaanada u dhexeysa labadaasi degmo, taasoo dadka deegaamadaasi uu ka xog wareystay xaaladda ay ku nool yihiin. Maamulka degmada Bandarbayla, odayaashii shacabka degmadaasi ayaa wafdiga gudoomiyaha kusoo dhaweeyey banaanka degmada Bayla. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Bandarbayla iyo odayaashii kasoo qaybgalay soo dhaweynta ayaa goobta kasoo jeediyey kelmado soo dhaweyn.
Reer Baylo waa mahadsantihiin. Waxaa inoo yimi barasaabkii gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Barre, oo aanu la soconay safarkiisa inuu ku soo socdo degmada kusoo wajahnaa. Markii ugu horreysay ee inoo yimaada ah intii la doortay xilka dhowaan baa loo doortay. Maxaa barasaabkuna imaanshuhu inoo yimi waa ku mahadsan yahay, annaguna waa soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta nala joogo gudoomiyaheena gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Barre, oo ah guddoomiyihii gobolka Karkaar. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow degmadaadii iyo degaankaagii. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo sharafta le iyo taraagga dheeraa noo soo gashay. Waxaan qoraxda u taagnayn har iyo habeen shalay ilaa maanta waxay ahayd soo dhoweyntaada. Soo dhawow baan ku leenahay, degmadaadii weeye, gacmo furo kusoo dhawow guddoomiye. Shacabka reer Beelna aad iyo aad bay kuugu mahad celinayaan.
Wafdiga inoo yimi oo sharafta leh uu hogaaminayo barasaabka gobolka Karkaar waa sugaynay, waana soo dhoweynaynaa 114-ka iyo.
Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, gudoomiyaha gobolka, ayaa shacabka soo dhaweeyey uga mahad celiyey sidii ay u soo dhaweeyeen, waxaana uu xusay muddada uu la joogo inay iska xog wareysan doonaan xaaladda guud ee degmada.
Qormo Buurcad, Jeded, Qormo Buurcad, Dhudhub, Dhuudo, intaa waxay dadweynuhu u safnaayeen soo dhowayntayada. Annana waxaanu ku howlanayn inaannu u kuurgalno shacabku bal xaaladda uu ku nool yahay, baahidooda, waxa iyagoo ay qabsadeen, waxay maamulkooda ka sugayaan iyo waxa u qorshaysan intaba inaannu ogaanno oo in ayaga ku aragno ayaannu idinka daahnay.
Gudoomiyaha Cabdulaahi Maxamed Bare Caato waxa uu kormeer ku tagay xarumaha dowladda, goobaha caafimaadka, waxbarashada, ceelasha biyaha, warshada kalluumeysiga, goobo duufaantii sunaamida ay baabi'isay. Intii uu ku sugnaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay odayaashii waxgaradka degmadaasi. Xawiiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqo laba beelood ku dhex martay deegaanka Laasciid ee gobolkaasi, sida uu warbixinta warkani magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Sacad Taiwan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan oo ay wehelinayaan duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska barasaabka ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha oo ka hadlaya shaqaaqa maalmahanba ka dhex taagnay laba beelood oo degan magaalada Laasciidle oo geesta bari ka xigta magaalada Berbera, isla markaana ka tirsan gobolka Saaxil, ayaa sheegay inuu arrintaasi soo afjaray, iyagoo muddo 2 cisho ah amuurtaasi ku dhex jiray.
Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Beelood oo ah laba beelood oo walaalo ah, isku abti iyo adeer ah, oo maanta Ilaahay mahadii walaalnimadoodii hore iyo maxaanku dhahay godobtii ay dhexdooda ka soo baxday, oo ay maanta dhinacyada iyagoo is haysta aanu ka nimi. Arrintaasoo runtii labadii dhinac dilkii ay kala haysteen, qolo walba qoladii kale ay diyadeedii bixisay sidii caadadu ahayd ee dhaqanka maxaanku dhahay ummadda reer Somaliland ahayd lagu kala baxay, si fiicanna isugu garaabeen dhinac walba dhinaca kale. Runtii labada beeloodna ay baahi weyn isku qabeen, laakiin shaydaan ka dhex shaqaynayey, tiina ay xilligii Ilaahay ugu talagalay ay noqotay inay dhammaato. Arrintu arrin muddo badan soo jiidatay bay ahayd, awl fudud ma ahayn. Waad garan kartaan 18 sano hadda inta laga joogo oo arrintaasi cid alle cid ku dhiiratay oo arrintaa gashay aanay jirin. Alxamdulilaah, laakiin maanta ay rag gobolka ka tirsan u kaceen arrintaasi, oo maanta runtii aan halkan aada uga xusayo, markaan ka bilaabo labada caaqil ee labada dhinac ka soo jeeday, xildhibaanadii golaha deegaanka ah iyaguna aadka uga howlgalay, maayarka oo dhinacayga fadhiyo oo runtii gacan aada laxaadle ka qaatay, maxaanku idhaahdaa raggaasi raggii Ilaahay maxaanku Ilaah ka abaalmariyo, raggaasaa markaa ka howlgalay. Arrintii si fiican oo nabadgelya ayay kusoo dhammaatay. Shalay ayaanay dhammaatay, bishu ahayd 19 bisha sagaalaad 2018-ka. Xarunta degmada Laasciidle ayayna arrintaas aan kusoo gebagabaynay, oo dhinacyada gamcaha la isku saaray, xoola horraantiina magihii lagu kala qaatay, wixii dhaawac ahaana maxaanku dha la kala qaatay, godobreebkii gabdhahana laisku maxaanku dha laisku weydaarsaday oo maxaanku dha lagu kala guddoomay labada dhinacba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa beelihii nabadda qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maxaanku dhaha walaaltinimada iyo maxaanku dhaha wanaagga ay qaateen ee ay ku midoobeen ee 18 sano ay ku kala weji dadbayeen, maanta sida si fiican maxaanku dhahda ay nabadda ay u qaateen.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo idinkaga imanayay stuudiyaha SBC ee magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Saalax. Aniga iyo asxaabtii igala qayb gashaba waxaanu idin leenahay nabadiino.